Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa ka hadlay dil maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood. Xildhibaanadani ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay dilalkan maalmihii lasoo dhaafay soo noqnoqonayay in xukuumadda Somaliland si deg dega wax uga qabato, waasay hadalka u dhigeen.
Nabadgelyo xumo ka jirta, nabadgelyo xumadaasoo aan laba qaybood u kala qaadayo. Qodob, shacabka degan oo marka wax dhacaan aan booliska xidhiir toosa soo siinin, oo qofkii guriga guri magaalada ka mid uu ku jiraa, markuu wax dilaan guri magaalada ka mid uu galaa. Shacabka gobolka Sool waxaan kula dardaarmayaa dadka haldoorkiina dilaya inay idin qarsana aad sheegtaan. Dowladda Somaliland dadka lagu laayaa meesha, dadka kale ee shacabkaa waa laysdhex joogaa. Somaliland marka lagu dilo qofka haldoorkaa ee gobolka Sool ka soo jeeda, wax hawla oo uu ku hayaa ma jiro. Afka ay yidhaahdaan waxaa weye idinkaa isdilaya, istaaya. Arrintaana meelka dhac baan u aragnaa. Maamul boolis baa jooga gobolka, mid military baa jooga, mid CID baa jooga, mid sirdoon baa jooga. Intuba mushaar bay ku qaataan, ciidankana waa ka tirsan yihiin. Haddana wax ribooda oo ay soo qoraan oo soo diyaariyaan ma jiraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka gobolkaa jooga ee maamulkaah haddaanay si dhab ah dadka dilaya wax uga sheegayn oo u soo qabanayn oo ayan uga diyaarinayn ribood ka soo wada saar, madaxweyne, dad kalena ku bedel baan leeyahay. Sababta waxaa weeyaan dad degan magaaladii oo jooga suryada aad ka laabatid bani askariya baa taagan, hal qofa soo qaban maayo, ribood lagu qori maayo. Ninka baadhaha ah ee maanta tagaa wax haba yaraatee galdambiyeed uu u tegayo oo wax lagaga qorayaa ma jiro. Bal hadalkaa u fiirsada, rag badan oo baadhayaalaa tegay inta Lascanood wax lagu dilay. Markaanu weydiinay waxay nagu yidhaahdeen wax galdambiyeeda oo si aydhu qortay oo nabad sugidi qortay oo booliska yaalla oo aanu u tagnay ma jirto. Maxaanu wax baadhnaa bay idhahdeen. Hargeysaanu ka tagnay, Lascanood baanu tagnay, wax allaale wax tilmaanoo aanu raacno waanu weyn. Marka waxaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, gobolka Sool maamulka aad geysay ee noocyadiisa kala duwan ee aan dadka wax alla waxay u qabanayaa jirin, madaxweyne ka soo dallac baan leeyahay. Biliis bilfadlakum, waxaan leeyahay na soo dhaaf dad dadkaa wax ka qabta oo qoomamada iyo ciilka iyo baroorta dadka la wadaaga u dir. Shacabku iyagaa isleenayaana lama odhan karo, laakiin waxay wuxuu u baahan tahay mas-uuliyiinta. Anu dadkaan ka hadlaya waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ah ee gobolka jooga, hadday tahay qaybta booliska, hadday tahay CID-da, hadday tahay sirdoonka, dadka mas-uuliyiinta ee gobolka xilalka u haya, maamulka gobolka ee guddiga nabadgelyada. Waxa aan ka hadlayaan leeyahay anagu eedda saaraya waa guddida nabadgelyada, maaha maamulka Somaliland ee guud maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa guddida nabadgelyada ee Laascaanood haddaanay wax qawaacib xumada maabe walba ka dhacasa wax ka qaban, naga soo bedel. Madaxweynaha waxaan leeyahay si deg dega mas-uuliyiinta gobolka Sool joogta ee guddida nabadgelyada ee aan marka lagu dilo haldoorka aan wax dacwada ka soo gudbinayn, wax baadhidana samaynayn, madaxweyne naga soo gudbi. Maamulkana ceeb bay ku tahay, dadka tagankana ceeb bay ku tahay. Maalin walba nin weyn baa la dilayaa, waxaa la odhanayaa ciddi shali garan maayo. Arrinkaasaa lagu caadaysa Laascaanood. Madaxweynuhu ugu sarreeyo, arrimaha guduhu ku xigaan, haddii gobolka wax rajaa aad ka qabtaan, wax allaale waxa mas-uuliyiin jooga ee guddiga nabadgelya naga soo dalac, madaxweyne, bilfadlakum. Madaxweynuhu u xil saaray dhacdo kasta oo ka dhacda gobolka inay ka soo warbixiyaan, iyagaa laga rabaa, annagana lakama rabo. Eedda mas-uuliyiintaasaanu saarana lambar one iyagaa ka. Waxaan ugu baaqayaa si deg dega in madaxweynuhu noo soo dhaafiyo, iska casilaan.
Halkan awal waxaan tacsi uga dirayaa xildhibaankii golaha deegaanka ahaa ee habeen saddexaad lagu dilay ee u dambeeyey. Mas-uuliyiinta qaranka ee la dilo waxaan leeyahay marka horeysa qaranka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo golihii deegaanka ka baxay ee gobolka Sool iyo qoyskiisa Ilahay samir baa laga siiyo. Ilaahay cawl khayr qaba dhammaanteen baa inoogu bedelo. Waxaan kaloo raacinayaa insha Allahu tacaala gobolka Sool, sida xildhibaanka horeba sheegay, waxaa asaasi gobollada kale Somaliland uu ka duwan yahay. Wax u qaybsan gobollada maaha, waa gobolka Sool keliya wey. Gobolka Sool la bilaa dawlad maaha, dawlad baa ka jirta buuxda, haymaha amniga, barasaabkii, taliyihii ciidanka bilayska, kii militariga, kii asluubta, kii CID, wax walba way ka jiraan. Laakiin dadka dee waa in la yihahdaa haddaba shaydaan baa laynaya xaafaley, annagu garan weynoo shaydaan baa laynaya waa in la yihahdaa. Waxaan u aragnaa in aan amnigu si wacan u shaqaynahay.
Sida xildhibaanka hore sheegay, waxaa weeye haddii amni uusan ka shaqaynahayn, dee nin keliya wax bedele eh. Waxaa weeye in meesha horta xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa in waxa meesha joogay laga afgaran la'yahay. Dee meesha waxaa la dilayaa waa haldoor, waa mas-uul baa la dilayaa. Midda kale, xitaa hadal baan lahayn, amnigii baan ka hadlay. Xitaa waxaan la dilayaa waa mas-uuliyiintii qaranka weeye. Mas-uuliyiinta qarankana waxaa u xisaaran in arrintooda si deg dega loo helo xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu oo wasiirka arrimaha guduhu ku xigo. Waa in si deg dega horta loo helaa waxa wax dilaya oo baaritaan dhaba la sameeyaa, ama dee meesha laga soo saaraa Somalilandba oo la shacabku isbaareen ha isdileeyahay, qabiilku way leeyahay, qabiil baa qabiil dilay way leeyahay, ama waa in xukuumaddu ay ka talisaa meesha oo qofkii qof dilay si deg dega loo soo qabtaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay, haddaan bilayska lagala shaqayn oo hay-adaha amniga lala shaqayn, idinkaa ugu dhuun daloole. War waxa weeye dee la helmaa wixii wax dilay. Shaydaan wax ma dilin, dadka wax dilaya waa dadka gobolka Sool, ama wuu soo galay ama wuu jooga. Dee xanfale wax ma layahay, dad baa wax laayay. Xitaa anigu waxaan soo jeedin lahaa meesha bedo hala saar habeenimo oo hubka fudud iska badaayo, hubka qoryaha ee dadka shacabka haysto ee guryaha yaalla beytan beytan ha loo galo. Horta hubka laga dhamay dadka guryaha ha laga soo saaro hubka, hubka ha laga xaray. Hub fudud maaha waxa la isku leynayaa, waxba baa ninka la dhacaya, baaskool baa qofka la dhacaya. Guryaha amniga iyo nabadgelyadu intay galaan ha laga soo ururiyo hubka oo meesha waxa weeye bal marka wax dhacaan xitaa bendoo lama sameeyo. Baaritaan marka la sameynaya xitaa bendoo baa la sameeya meesha. Dee dowlad baa ka tirsan meesha, meeshu maamul lama joogo, jamaahadna ma joogto, ay dowlad baa joogtay dhammaystiranoo gobol Somaliland ka mid a wey. Waxa gobollada kale ay helaan marka wax ka dhacaan baa doonaya inay halshaay ya. Waxaan markaa baaq dheer iyo mid gaaban baa ugu soo jeedinaynaa, si haddaanu nahay xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sool ya iyo Buuhoodlaba, waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland inay si toosa meesha ama faraha uga qaadaay ya ama waxa dhacaya ay ka xaqiiq keentahay, inay ka xaqiiq keento. Marka waxaan leenahay, warnimo yahow, idinkuna dadka shacabka haddaad tihiin tashada oo dee maaha xitaa inaad tirahdaan wax hebel baa na laayay, heblaana laaysay, heble caddayn baa la rabaa. Hadday Somaliland ku haysato caddayn, ninka ku dilay caddayn ka keen. Af Soomaali ma jiro, caddayn baa la rabaa, caddayn waxa dadka laayay baa la rabaa. Shacabku hadday caddayn u hayaan waa inay keenaan oo yidhahdaan waa been baa la sheegaya, waxa wax laayay waa waxan oo waanu haynaa. Xukuumadduna hadday wax cad hayso waa inay tahay waxan baa wax dilo ay qabataayoo sharciga marisaa.
Xildhibaanadii hore waxay qabeen baan la qabaa, waxaase ii dheer waryaaya haddeen haddaan indhaha layska ridayn, waxaad annaga na weydiinaysaan waad ka warraysaane, wixii hore dhici jiray soo sheega. Gabar yaroo ka hadashay Laascaanood oo dawladda canjarafaysay markay waxay rabtay weydey, RRU-du say u soo duubaysay Mandheere u keenayseen waa ogeydey. Anugu waxaa isukay qaban la, shalayna waa sheegay, haddeerna waa sheegaya, waxaa isukay qaban la. War ninka Laascaanood ka hadla sida loo dawladdu ay markiiba u soo qabato way fududahay. Kan ragga layn, dadka laynaya, muwaadiniinta laynaya, mas-uuliyiinta laynaya, RRU-du miyaanay kaa maxay ka qortay kaa? War askartii dadka soo duubaysay ee Mandheere ku soo guraysay gobolka ee haddeerna ku gurta, marka waxaanay dhacayaan waxay wax la qaban laayihiin maxay tahay? Kelmadda su'aashayda meesha ii taalla anigu waa intaa. Horta hore waxaa kaloo aan boorri yacni kordhinayaa oo marlabaad ku celinayaa gobolka in lala xisaabtamo, dadka gobolka ee uu xildhibaankii ugu horreeyey Xasan Cumar sheegay iyo Cabdixakiin sheegeen. Madaxweyne, wasiiradaadiiba waa adiga haddeer kala bedbedelay markii aad aragtay in xoogaa ciyaartay xumaatay. War gobolkan dhanee dadkii xisbi unbaa kaa adkaaday halkan markii aad wasiirada kala beddeshay oo shaqadii baa la qaban waaye. Annaga waa la laayey dadkii oo dadkii baa dhintay oo naf baa go'daye, nafta go'day miyaanay ahayn wax laga qabto? Madaxweyne, waxaan mar labaad kuugu darayaa xildhibaanadaa inta ay sheegeen arrinkaas si degdega inaadan cidna ku hadlayn, mas-uuliyiinta joogtana in la yidhaah haddeer ha la helo arrinkii ama iscasila. Intaasaan anugu ku darayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Laascaanood, haddaad mooddeen in askari iyo nin dawlad u shaqeeyaa uu nabadgelyada ilaaliyo, wallaahi ma ilaaliyo, iyo bilaahi iyo tollaahi. Nabadgelyada Hargeysa aanu joogno waxaa ilaashada dadka shicibka ah. Xaafadda aan degganahay dawladi ma ilaashato. Ninka guriga laga kiraynayo ilaa odayaasha iyo laysu sheego oo la aqoonsado oo notaayo la soo qoro lama soo geliyo. Idinkana magaaladiinnii dad kalea ka buuxa, idinkaana ka kireeyey. Nin waliba nin kaluu ku raran yahay. Ninka aad ku raran tahay haddaadan mas-uulka ahaynoo nootaayo lagaa qoraynin, inaan guri laga kirayn weeye.
War haddaad moodeen in dowladii halkan Hargeysa ilaaliso, wallaahi ma ilaaliso, oo dastuurkeeda u qoran haddii laga leexdo shicibkaa ilaashada. War idinku ilaashada, waxba caagadaha gubine oo magaalada iska gubine. Waxaad yeeshaan xaafad weliba guddi ha samaysato. Guddigaasi booliiska isagaa xukuma. Mar walba waxaadna leedihiin oo na soo gaarta, xerada ciidankuu galay ninkii la eryanayey, xerada booliisku galay ninkii la eryanayey, wax noocaasaad ku hadashaan. Markaannu ninkii toyan lahayn baa askari xabada nala dhacday. Waxaasi caqli maaha. Guddi samaysta. Guddigu wuu ka adag yahay askariga, guddigu saldhigga wuu ka adag yahay. Idinku soo sheega wixii jira. Haddii booliisku wax idinkala qaban waayey, daadeer dad baa tihiina, iska dhiciya. Booliiska u naga qabta, af Soomaali maahane, iska dhiciya idinku. Ninka wax geysanayay dila idinku. Waana soo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Xildhibaanada u dhashay gobolka waxaan ka codsanayaa, annaga yay nagu hadlayna hadalkee, wixii ka dhiman ha dhammaystiraan ilaa iyo inta arrinkaa laga soo qabanayo. Baroordiiqdeennu xildhibaanadayada iyo xildhibaanada hadhow raba inaannu la hadalno gobolladooda arrinka ka jira, qolo walba qolo kalea u hadashee. Nimankiinan xildhibaanada ee golaha nagula jiro, golaha wakiilada iyo kuwa guurtidow, arrinkan ka hadla. Haddaydan saxaafadda saanu uga hadlayno iyo boogtana taabanaysa idin uga hadal, annaguna hadhow ka hadli mayno. Waxaa idinku u baahan tihiin. Berberay berri waa noo baahan tahay, Burcay waad noo baahan tahay, Booramay waad noo baahan tahay inaan hadalkaaga ka hadalno. Waryaa Ceerigaabay waad noo baahan tahay. War ha nugu hadlaynina, waad aragtaan arrinkii na soo dhaaf annaga. Arrinkan ha nugu hadlaynina, ummaddan la laynayo layladlama qabo. Annagu idinka wax la xiro unbaa laydiin geystaa, annaga dil baa ka socda gobolka yagii. Ilma adeerayaalow, noo hadla oo nala hadla, oo haddaannu khaldannahay nala hadla, oo arrinkan ha noogaga harine inta baroordiiqdu soconayso intaa nugu caawiya. Ninka dilayana isagu ha soo helo, ma loo soo heli maayo. Hadduu sugayo in loo soo helow ku quusa intii hore. Maanta inaad sugto wixii ka dambeeya ma aha, waa inaad adigu guddiyo samaysataa. War jiraaba cakaaruu iman. Markaas saddexda qodobee la raadinayo waa in la helaa. Ugu baaqi maayo nimankii doorashadaad waagii dhoweyd lagu jiray baa nagu filan. Nin fadhigaa, nin sarajoogaaga arka, nin fadhigaaga arka looma sara joogsadaa la yidhi. Saddexda nin ee madaxweynaha doonaya ee reesha Isxaaq, saddexduba may tegin waagii dhoweydee doorashadu socotay. Gobolka maba ay teginba. Gobolku Caynaba maaha, Burcana ma aha, una sheegi maayo inay tagaan. Unbaa cod lasoo, ninkii taga unbaa cod la soo siinaya. Ee gobolka mas'uulka ka ahaa aanay waxba soo qabanayn kana dhicinayn marka ay wax leynayaan. Dee ummaddu ninka at least ha ogaato qofka haddaba gasho meeshuu galana ha soo saarto.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.